Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa bilad sharaf iyo shahaadooyin guddoonsiiyey 159 sarkaal oo shaqada ka tegayay oo ka socday qeybta labaad ee qeybta booliiska AMISOM ee Sierra Leone, si loo aqoonsado kaalintii ay ka geysteen kamara dhalinta waajibaadka booliiska AMISOM ee ka howlgala nabad ilaalinta. Qeybta Sierra Leone oo ay ku jiraan 30 haween ah oo saraakiil ah ayaa ka shaqeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa la guddoonsiiyey maalintii Axadda xarunta taliska guud ee booliiska AMISOM ee magaalada Muqdisho, xil lagu guda jiray bandhig faneed ay ku xusayeen dhammaadka howlgalkooda shaqo ee 16kii bilood ee ay joogeen Soomaaliya, waxqabadkii ay muujiyeen iyo taageerada ay siiyeen ciidamada booliiska Jubbaland oo ay la shaqeynayeen. Ururka Midowga Afrika ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano AU ayaa bilado adeeg guddoonsiiyey cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca dalka Uganda ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano UPDF, iyada oo lagu ixtiraamayo doorka ay ka qaateen sii wadista waajibaadka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Ciidamada ka socda UPDF ayaa si dhaqso leh ugu soo noqon doona howlgalka, iyaga oo shaqaynayay in ka badan hal sano sababo la xiriira carqaladeen ay keeneen cudurka caalamiga ah ee COVID-19. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.